Bilaajo jahadaa ka lunta. Dagaalka meesha ay galaan laamiyada xataa ma yaqaanaan, xataa ma yaqaanaan. Waa jaarsa iyo Oromo weeye. Xeebaha Laasqoray qaar baa lagu arkay iyagoo ku daatay intay orodkii xataa garan waayeen. Tani waa xeeb. Warsangeli baa ka soo helay, Laasqoray baa laga soo helay. Maydh baanu ku aragnay iyagoo darayska xidhan oo fuuray oo biyaha dib uga soo baxay. Habeenkiisay wordayeen, ay u cararayeen. Iska daa Jaamac Siyaad iyo baalkii daba maqlaysaa. Daf dhinac walba way galeen. Ceelashii ku yaallay Darar Weynay ku daateen, waa godadkiibay ku daateen. Ceelkii Caynaba iyagoo ordaya xataa biyihii ku dhaceen oo laga cabi kari waayo, laba habeen iyagoo meyda laga soo saaray. Jahadaa ka luntay. Jaha malaha, waa bilaa raadaal, waa bilaa sinjiyad, waa bilaa dhaqan. Afkay ka yaqaanaan hadal iyo cay. Raadiyowgay dadka u adeegsadaan. Dad ciilan weeye. Taqana saaqab qabanayna cadowgii Somaliland laftinaga bilaa nasabiyad weeye. Afdheer Ciisaa tegay, cadow waa la saaray, halkanay ka dhacday. Doqonnimaday kaga dareen. Intay dhareeriyaan, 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 dhareeriyaan ayay iska daba hurushurusleeyaan. Caawana intii in leeg bay Borama la dul taagayay. Horta inta caqliga la inta xayawaan ka qabta. Boorama saaka Lascaanood bay u eegtay. Waxaar xayawaankan isdaba socda, afartan dayuus iyo ciyaalka doqomaday dhaleena iswada daba socda, dadka ka qabsada. Reer iskadaa Somaliland iyo nolole meeshan waxba ooli maayaane, xaafadaha iskaga dul taga de. Ninkii nasiradii lalibele doonaya una aabaha iyo hooyadaaba ahaa orodoo ka daba tag. Dhulkan Soomaali baa leh, wax la iska gurayaana ma jirto. Cid cadow nagu yina ma jirto. Hargeysa cid nagaga daar badani ma jirto. Dhoqoshay baad ka timina Kaahilow. Haddii la qarxinaya bakhaarada ayadaa la qarxinaya, haddii la gubayana bakhaarada ayadaa la gubaya. Dhaqankii soo jireenka ahaa iyo deegaankii Shira Gundhiye iyo Gabdoon Dhamalbartuu deganaa iyo G36 caasimadana asaasay weeye. Intaad Doqoshay ka timi Amxaar mustabaqa kuu dhiibay ayaad leedahay Saylacna mustabaqaana dhiibaya. Orad ciiddii casayd iyo Dhoqoshay qabadee haddii la qarxinaya iyo haddaad ilaalinayso. Hargeysa annaga ale, Xasanna naga qarxin maayo, Soomaalina naga qarxin mayso. Hawiye iyo Soomaali oo dhan Al-Shabaab bay la dagaalamayaan, duniduna ku ogtay, maalkoodu iyo sabaayadoodana u dubayaan, naftuna kaga baxday, saraakiilna kaga dhintaan. Soomaalina qarxinaysaa ma jirta. Idinkaa wax qarxiya, idinkaa Daahir Riyaale qarxiyey, idinkaa dhangad kaga soo saarayey. Saakana dhangad laydinkaga soo saari maayee, mafiiq bay hablaha idinkaga soo saaraysaa Raxmo yarta reer Boorame sinjiga Samaraan Siciid taylaamida ku xaadhayso. Dhangada raggaa isu qaataa. Mafiiq baa laydinkaga soo saarayaa Boorama. Hambada Harti eed ciidan ku tilmaamtayna kaa qaban mayso Muuse Biixiyo. Fatabakh gaari yaroo qabaal oo habsaamay oo hamba Hartiya iyo hambadii oo fureen eruda lagu sheegayay, saddexdaa gaariyo isu tegay afarta ciyaala laamiyada ku erariyeen maaya. Inta ay kugu fahmayaan ay filinka fahmayaan baana gabalbaasi kaaga hadhay. Intaana caytama oo Ciise caaya, Samaroon caaya, oo waxaad tirahdaan Dhulbahantay ku dayanayaan, oo aflagaadadiinii keena, oo dhareerkiinii keena, oo nasabiyadda ka baxa, hadhowna iswaaya oo dhuunta rag iyo dumarba. Odaygii 70 jirka ahaa ee doqonka ahaa iyo doqonkii 40 jirkuu dhalay iyo 20 jirkii doqonka ahaa ee miidiyaha ku jiray iyo doqontii odaygu dhalay badoqmo intaa wada oydaan, afkii holosh ahaa ee dheeraa dharrabta intaa ka gurtaan, berritoole Boorama ka baroorta. Ayaa Garxajis baana basaasay, aryal kuu sameeyey. Jahadu ha idinka lunta. Liibaan baa hadhow eryalka khalkhaliyey dhaha. Raadaaladii Boorama naga taagnaa, malaa'ig Garxajis la yidhahdaa baalal samaysatay oo baaruud naga kicisay dhaha. Hadhow dee waasha kolba gidaar isku qaada. Israa'iil baana jebisay, Jabaan baana jebisay, huwan baa isugu timi, huwan, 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 huwan helikabtaray ku timi Boorama dhaha. Waryaadhehe, waryaadhehe, afar doqonoo meesha fadhiyaatiini oo bilaa nasabiyade dadka doqonnimada kala taga. Lahjadanaana taqaanaa. Habeenkii labaad ee lahjadana idinkula hadlo. Soocadii ma maqlaysaan? Barnaamijkeena caawa aynu isugu imanaynaa arrimaha Boorama ka socda, laakiin waa doqomo dee af Soomaaliga caadiga ma yaqaanaan, sidaan ula hadlaa ma yaqaanaa. Kaahin Warmoogna geeridii nebigaba mooga. Haddaad maqlaysaa, Habar Jeclo yidhi wasiir baan idin ho, waan idiin shaqa tegay. Si wasiirkii noqday, muxuu ahaaye, calaan casdiibuu ku biira. Markaasuu 4000 oo wiil intuu qaxiyey Yarooba geeyey, 4000 oo wiilna ka dilay. Isaga iyo Saleebaan baa israacay. Markaasuu magaaladii Burcana ka qaxiyey, Yarooba geeyey, waa kiina Guuleed idiin sheegay. 4000 oo wiilna uu ka dilay. Markii dambana nabad baa la qaatay. Mar labaad buu yidhi waxaan idiin noqday wasiirkii amuraha gudaha, guddoomiye xisbina waa laysiinayaa. Haddaba maqlaysaa, 5500 oo reer Yoonisa Oo reer Daahira oo Axmed Faarax intuu guray ayuu Cali Harti u qaybiyey. 500ina waa maxaabiis saaka la hayo. Reerkiina maxaabiis iyo dhimashaad u keentaa iyo firdhad. Haddaad maqlaysaa, deegaankay degaanna dhoobo iyo ciid iyo buuq baa dhex yaalla. Haddaad maqlaysaa, qoyskaagana inankaagu waa xamaal hay meesha warshada Coventry ku taalla ayuu xamaal ka yihi. Inankaaga kaad hooye isku hooyada iyo aabbaha ah ee adigu aad dhashay xamaal buu yihi. Adna dunid baakir sigaaraad Muuse ka heshaa, xaraaraday ku qabataa, ama Xamdaan Hudheel ku cabo, isdaba qabo, ama guriga yaraxna kirada Hargeysa aad martida ku tahay ku cab. Habar Jeclana waxba uma soo jiidid. Bilaa sinji baatay, bilaa nasabiyad baatay. 70 jir reer Daahir sheegto nolosha ka dhacay oon reer Daahir biyo cabin oo ay kabala yihiin oo ay dhooqada dhex fadhiyaan oo Muusiya Maxamed reerkoodii u kala saaray oo 4000 oo wiil 94 ay ku maqan tahay oo 7000 ay ku maqan yihiin oo 500 oo maxaabiisi ku maqashay oo bilaa nolola oo bilaa taariikhaa tahay oo bilaa warmoogaa. Hargeysa haddaanu qarxinayno iyo hadday Soomaali nagu soo duulayso, annagaa leh, waa magaalada iyadii. Orodoo dhoqosha ilaasho. Reer Boramana iyagaa leh. Cidna laga difaaciya iyo cid aanu difaacaynaana ma jirto. Kaa Dhulbahantaanaanu tegayn, mid Daarood baanaanu tegayn, mid Hawiyaanaan dagaal ku qaadayn, af iyo adin iyo military midnaba. Haddaanu cid ku qaadayno, adaanu gaari ku saari lahayn, dhiga dheeraanu dhoqosha iyo halkaad ka timin ku geyn lahayn. Kana Xarshin iyo halkuu abalayga ka sheekaynayo, saddexda islaamood ee Oromada ee Hargeysa ka sheekeeya, ijaadka belbeleetiga looga keeno halkan, iyo labada hilible ee halkan ka qayliyana, iyagana gaadhaan ku mustaafurin laha. Baabul iyo Adar iyo halkuu adeerkood ka yimi iyo Harar iyo Hawaas baan ku celin laha. Hadduu cadow dalku leeyahy, waa kaa cadowga dalku, waa Oromada iyo qotaatida mikrofoonada fadhida, waa Oromada, waa reer Hawaas, waa reer Harar, Babule, Hadar iyo Hawaas Oromada qabsatay weeye. Haddaan cid mustaafurin iyo hadduu dalku cadow leeyahy, cadowga dalku waa kuwa rag iyo dumar halka balbaleetiga lagu cuna taga, meesha rag iyo dumar badeecadda lagu cabaya taga, taaga Hawaas taga, Nasireed taga, guryaha ka timaadeen taga. Soomaali halkana ka caayina, habeenna Harti oo nadiifaha caayina, habeenna Gadabuurso oo nadiifaha caayina. Rag iyo dumar guryaha ku wada qayilayseen ee balbaleetiga iyo bahalka lagu cunayay taga. Xabashi iyo Xabashidu kala jira, reer Waqooyina isku dira. Soomaalina waxaan leeyahay, qof kastoo diinta iyo nasabiyadda iyo sinjiga iyo dalka iyo arliga difaaciya soo taageera. Reer Borama taageera. Garxajisna waxaan leeyahay, sinjiga iyo nasabiyadda Soomaaliya laydinku diray. Shalay tolayna kahi waa ninkii nagu lahaa inagoo shan gobol degan, madaxweynihii aynu wadanayna ku lahaa waa argagixisoo kurtaan goosanaya isaga iyo reerkooduba. 94-na waa reerkii laynagu sheegay khawaarijtaynana ee laynagu yidhi waa Soomaali doon ee bartaa fadhiya. Masaaka inagoo shan gobol degnuyna kahina naga iibinaya, duulaan baa laynagu yihi, waa argagixisa. Inagoo argagixisaa ayaa laynaga iibinaya. Xasan Sheekh baa argagixisa inagu soo wadaa, oo layna leeyahay Cerigaabaa la gubaya, oo layna leeyahay Burcaa la gubaya, oo layna leeyahay Sool halkaynu degnaa layna gubaya, oo Saaxil iyo Hargeysaa laynaga gubaya. Orodee Dhoqosh iyo bariga Burcaad leedahay haddii lagaa gubaya iyo haddii argagixisa la keenayo difaaco, ood reerkiini kala qaybisood Muuse iyo Maxamed ood caaqilla iskaga dhex dishay, oo nin dhangad nin ku shaqaystaatee dhoohana warmoogaabaata oo doqon oo dhareeriyaya oo aakhirana aan meel haysan, adduunkana aan meel haysan. Maxaad naga iibinaysaa annaga? Maxaad naga iibinaysaa? 70 jir cuqdad iyo ciil qabaatay waxaad naga iibinaysaa maxay tahayna Kaahinow? Waa Muuse kuu soo dhiibaya. Dalka waa lagu soo duulay. Habeenna Cirhaa nagu soo duulay dee, habeenna Xasan Sheekh baa nagu soo duulay de, habeenna Farmaajoa idin soo diray dhe, habeenna Xasan Sheekh oo annaga nabad iyo nolol iyo dabaljadiid labadaba nagu tilmaama. Habeenba xisbina geliya, habeenba siyaasad ahanna taageerto, habeenna Xasan taageera. Waxaa tiraan Daarood kursiga laga tuuro, Xasan baanu taageersana, Hawiyaanuna. Dad dhintay baa tii. Saakana Maama Malyuun baad doonaysaan Maraykan iyo Qaramada Midoobey inay idinka iibiso. Shalayna afar kabood baa ka dawarsanayseen Daahir Calasow, hoolayna waa halkaas bariiska idinkaga cunayay. Dad siyaasadiinu waa hoolay iyo Maama Malyuun bom bom. Aabihiin iyo sinjigiina sabiiyo xumada qasriga madaxtooyada lagu casuumayaa bom bom. Daa kusoo xasuusiso baasukayaashu Cumar Maxamuud kula dhacayay iyo Garaad Jaamac. Bom bom bay tiri. Halkan ku sugayeen cashay ku leedahay madaxtooyada Musabeexay la leedahay bom bom. Bihin iyo dawarsiga iyo kabaha daydaydaane bom bom. Soo bom bom ma ahayn habarta waxay odhan jirtay bom bom. Wasiirkoodii amuraha dibadda iyo siyaasadoodu waa bom bom, waa holow, waa culusow, waa julusow, waa kabaysi, waa dawarsi. Ha laga xaraabaystaa, ha laga xaraabaystaa. O bom bom horta hadday isu tagaa bom bom. Hidda dhowrna qabo bom bom, maramada bom bom ku dheh. Xasuusi bamkii Harti la soo dhacay halaana sabiyada taariikhdu ka luntay bilaa taageerada Soomaali oo dhan ka go'ay. Intii Soomaaliga u waalayd iyo Nijaastii Soomaalo dhan bay soo urursadeen. Maxaa laydin barayaa macsharada qarqarmuun? Bal waxay kudaafad soo urursadeen eega, waa kudaafad, kudaafad oo dhan. Duqsigu suuligu eegtaa, nadaafad darradu eegtaa, suuli weeye iyagu. Duqsiyada meelaha kasoo duulaana iyagay dul istaagaan. Kudaafad kudaafad u yeedhatay leeyihiin. Duqsi bay dul fadhiya 70 jirka afka caliyada ku leh iyo taliska duqsiga ah ee bilaa nadaafada ee bulaacadda dul fadhiya. Dadweynaha doonaya markay saa u haamaansadaan baqarmuunka dadka inay kusii daayaan ayaa duqsoo dhanna diyaaradda soo raaca oo ka xaraabaystaa. Weliba noocooda waaweyn duqsiga harinaga buufiyo cayayaankii waxay subataa maasha akhlaaq dara taala. Abogaadhiyo bumbun bay isugu keeneen, say ku leeyihiin jamhuuriyad baanu no TV-ga imka lasoo fadhiisinaya oo madaarkiyo VIP da balabama malyuna VIP da fadhiisay. Waryaale, waryaale, dacar ba ay kacdo waxaan oo kale matag bay qabanaya waynoo caawa ma wadwadi karaa waxaan oo kale. Jamhuuriyad maata in Allahu ila raajic. Dadkaas wax ka sugaysaa. War habeen wanaagsan waa inoo.